Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qur'aankan kariimka, walaalayaal, cajaa'ibtiisu aad iyo aad bay u baxar u tahay oo u xeel dheer tahay. Qur'aankan kariimka suuradihiisu sidaan la wada soconno waa 114 suuradood. Suuradaha waxaa ka mida suurad la yidhaahdo Suuratu Yuusuf, suuraddaasoo ka mid ah kuwa ugu cajaa'ibta badan Qur'aanka kariimka ah. Waa 111 aayadood. Aayadaheedu intaas ayay ka kooban yihiin. Ilaahay wuxuu ku bilaabay bisinka kadib aliflaamra, tilka aayaatulkitaabi almubiin, innaa anzalnaahu qur'aanan Carabiya lacallakum tacqiluun, naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka haada alqur'aan wa in kunta min qablihi la min alghaafiliin. Sidaasuu Ilaahay ku bilaabay Suuratu Yuusuf, wuxuuna ku khatimay oo ku gebagabeeyey suuradda Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, maa kaana xadiidan yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shayin wa hudan waraxma liqowmin yu'minuun. Suuraddan 111 aayadood ka kooban ee inta badan Ilaahay uu kaga warramay qisadii Nebi Yuusuf qabsatay ee cajaa'ibta badnayd ee xaaladaha kala duwanayd ahayd ee dhibaatooyin badan ay soo mareen Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii ilaa weynaantiisii, wuxuu ku soo gebagabeeyey ama nuxurka suuraddan Ilaahay noogu sheegayaa hal aayad oo keliya, waa aayadda 90aad. Khulaasada qisadii Nebi Yuusuf aayaddaasaa Ilaahay ku soo koobay. Qof kastoo mu'min oo dhibaato kasta ka sheeganayana aayaddaas baa la doonayaa inuu si fiican u fiiriyo macnahay tilmaamayso. Aayadda waxay noo tilmaamaysaa suuraddan waxay ka hadashay, ahmiyadda ay leedahay suuraddan, qofka mu'minka ah nolosha uu ku noolaanayo ayay aayaddu noo soo koobtay. Dhibaato kastoo ku soo martay, mushkilad kasta oo ku soo martana aad uga baxaysid, hadday dulmi tahay iyo hadday wax kala tahay, haddii lagu sixiray, haddii lagu ileeyey, ma ka sheeganaysaa dulmi iyo xadgudub bulshada kaaga imaanaya, ama kaaga imaanaya ninkaada, ama kaaga imaanaya xaaskaada, ama ninkaad shaqaalaha u tahay? Dhibaato kasta iyo mushkilad kasta aayaddaana xal u ah. Aayaddan naftaada ku dabaq, macnaha ay tilmaamayso naftaada ku hirgeli. Mushkilad kasta waad ka baxsanaysaa oo waad jiiraysaa, waxaad noqonaysaa qof guulaystay. Ilaahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: innahu man yattaqi wayasbir fa ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ku dayici mayo dhibaato kasta iyo mushkilad kastaoo ku soo qabsata. Ilaahay ku dayici mayo, kuma mooga, Ilaahay kuma hilmaamay. Laba arrimood bay aayaddu noo tilmaantay: waa sabir iyo alla ka cabsi. Waa labada dadka laga laayahay. Ilaahay muu soo odhan innahu man yattaqi, qofkii Ilaahay ka cabsada oo haddana sheegta dhibaatada lagu sameeyo oo xadgudba, muu soo odhan Ilaahay, ee wuxuu yidhi wayasbir, dulqaata. In badan waxaad arkaysaa markii sabir la sheego, alla ka cabsigiina waa la sheegayaa, ma kala maarmaan, li'anna alla ka cabsigaa sabir u baahan. Dhammaanteen Ilaahay ha laga cabsadaan ku wada haynaa, laakiin markaan meelo kale joogno ama nafteenna gooni noo noqoto, xumaantaan iska dhex jirnaa. Sabir iyo alla ka cabsi waa laba isku xiran. Sabirku wuxuu keenaa alla ka cabsi, alla ka cabsiguna wuxuu keenaa sabir. Middaa weeye midda qofka mu'minka kaga guulaysan karo mashaakisha dunidan, waana middii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo uga guulaystay dhibaatooyin badan oo lasoo mariyey. Iskudaygii islaantii jeclaatoo been abuurtay, dadkii kale soo handaday, walaayihiisii ceelka ku riday, waagidan waxay noqotay ayagu inay soo magan galaanoo irsaaqadii biil u soo raadsadaan. Waa alla ka cabsigii iyo sabirkii. Darajada uu yeeshay Nebi Yuusuf ma gaari lahayn hadduusa Ilaahay ka cabsan lahayn, wa maca daalika uusa sabri lahayn. Marka mushkilaad kasta, dhib kasta, waxay doonta ha noqoto, waxaa looga baxayaa waa sabir iyo alla ka cabsi. Waana midda aayaddan ay noo tilmaantay. Ilaahay kuwa muxsiniinta ee wanaagsan camalkooda iyo shaqada ee waxay qabanayaan ma dayacayo. Guusha adaa ku hari doona insha allahu tacaala. Xaasidka, saaxirka, khaa'inka kale, daalimka, waxaasoo dhan waad ka guulaysanaysaa. Innahu man yattaqi. Bal aayadda bilowgeeda u fiirsada. Qaaluu a innaka la anta Yuusuf. Waa walaalihii Nebi Yuusuf oo adigu ma Yuusufkii waagii ceelkan ku ridnaad tahay oo ninkan boqorka ah ma adiga ah?
Qaala ana Yuusufu buu yidhi. Haah, waa Yuusuf ninkaad la hadlaysaan, wahaadaa akhi, kana waa walaalkayga yaraa. Oo maxaad ku gaartay Yuusufow arrintaa? Qad manna allaahu calaynaa buu yidhi. Ilaahay baa noo gargaaray, Ilaahay baa noo hiliyey. Sababtu waa maxay? Innahu man yattaqi wayasbir fa ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.